الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب زكاة العروض، badeecada laga ganacsanaya sakadii laga bixinayay baabkii lagaga hadlay wey. Waxay noo socday baabu zakaadoo deedna wuxuu ka soo baxay sakadii caynta ku tacalluqaysay oo sakaatulmawaashi iyo wixii ku saabsanaa nabaad iyo nuquud ayuu ka soo baxay. Saddexduba cayntay ku tacalluqayaan. Haddana sakadii qiimaha ku tacalluqaysay oo sakaatul curuud ah ayuu ka hadlayaa. Cardiga waxaa la yidhaahdaa shaygan badeecada ah ee tijaarada darteed loo keensaday. Tijaarana waxaa weeye taqliibulmaali ligaradi ribxi, xoolihii baa la rogrogayaayoo faa'iida inay ka soo baxda darteed yaa loo rogrogayaa. Asliga inay saka ka waajibayso xoolaha noocaasa daliilka u ihi waxa weeye aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum. Deedna maa kasabtum taasaa tijaaradii lagu fasiray. Waxay marka tusinaysaa maalu tijaara inay saka ka waajibaysaa aayaddu. Xadiidkii isna waxaa uu daliila Abu Daa'uud uu warinaya Samura ibnu Jundub radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana ya'murunaa an nukhrija sadaqata min aladii nuciddu lilbayc. Rasuulku wuxuuna amri jiray inaanu ka bixinna sakada badeecada aan iibka u diyaarinay. Sadaqada marka la sheegi waa sakadii ayay noqonaysaa. Marka waxaa weeye sakaatu tijaara waa waajib ee wixii ay shuruud leedahay ayuu caddayna. Idaa malaka cardan, kolkuu badeeco milkiyo, xawlan sannad, wa kaana qiimatuhu, badeecada qiimadiisuna ay noqoto fii aakhiri alxawli nisaab ah, sanadka aakhirkiisa nisaab ay noqoto, lazimathu sakaatuhu, sakadiisiibaa waajibaysaa. Wahiya sakadaasi rubculcushri, waa rubculcushur bishartayn, laba shardi bay ku waajibaysaa: an yatamallakahu bimucaawada, inuu shayga mucaawado ku milkiyo, wa an yanwiya xaala tamalluki tijaara, iyo inuu kolka uu milkiyayo tijaaro niyoodo. Wuxuu yidhi shakhsigii badeecuu milkiyey, badeecadaa sannad buu gacanta ku hayey, badeecada qiimadeedii waxay noqotay sanadka aakhirkiisii nisaab. Waxa weeye badeeco, waana badeeco sanad la hayey, sanadka aakhirkiisiina nisaab bay gaadhay. Badeecada sakadii in laga bixiyaa waajib ah. Sakada inta la bixinayaay waa intee? Waxa weeye badeecada kolkii la qiimeeyo qiimahaasaa 10 meelood loo dhigayaa, deedna 10-ka meelood baa meesha tobnaad afar loo kala goynayaa, afartaasaa hal mid a la bixinayaa, rubcul cushri wey. Malyuun lacaga kolkay noqoto badeecadaadii ee dukaankaagii intaad qiimaysa uu malyuun noqdo, malyuunkaa tobanun baad u kala goynaysaa, waa 10 meelood oo min 100 ah. Deedna halkii 100-ka ahaabaad afar u kala goynaysaa, waa afar meelood oo min 25-na, deedna 25 baad bixinaysaa. Waa sidii dee lacagtaba lagaga bixinaya rubcul cushrigaa.
20kii mithqaal ama 20kii diinaar, nisfu diinaar baa laga bixinaya, waa rubcul cushrigaa uun. 200 ee dirham ee fidada ahaa shan baa laga bixinaya, waa rubcul cushrigii uun. Marka tanna waa sidii oo kale oo waa rubcul cushrigaasay noqonaysaa. Laakiin laba shardi ayaa la rabaayo. Badeecadan kolkii hore eed milkiyeysay mucaawado inaad ku soo milkiday oo badeeco kalaad daba marsatay, ee wax bilaash kugu soo galay ma ahaa. Midda kale, xilligaa ay alaabtani milkigaaga soo galaysay waa inaad tijaaro niyootay. Labadaa shardina ugu dar. Kolka shuruuddu waxay isla noqonaysaa shan oo wuxuu waa inuu badeeco yahay, sanadna waa in gacanta lagu hayo, aakhirul xawlkana waa inuu nisaab gaadho, kolkii hore lasoo milkinayeyna mucaawado waa in lagu soo milkiyo, haddana niyatu tijaarana waa in la niyoodo. Shuruuda in la helo ayaa lagama maarmaana. Muxtarazaadii buu deedna sheekhu bilaabay labadan shardi ee dambe. Muxuu yidhi? Falow malakahu biirthin, haddii uu dhaxal shayga ku yeesho, dhaxal buu ku soo galay, aw hibatin ama siismo, aw baycin ama waa iib eh, walam yanwi tijaarata, tijaaruuna niyoonin, falaa zakaata, zaka ma waajibayso. Waa labadan shardi ee dambe ixtiraaskoodii. An yatamallakahu bimucaawadatin buu yidhi. Waxaani waa inuu mucaawado kugu soo galay, dhaxal buu kugu soo galay, hibuu kugu soo galay, wasiyuu kugu soo galay, wixii noocaas ahee ku soo galay, waqaf buu kugu soo galay, wuxuu kugu soo galay intaad dibadda u fooftay ayaad soo guratay adigu alaabtii ood iibinaysaa. Xaabaad soo guratay, dhuxul baad soo guratay, caws baad soo guratay. Wixii aad adigu soo milkiday ee aad dib u iibinaysay, kolka hore ee uu ku soo gelayey muuna lacag kugu soo gelin, ee wuxuu kugu soo galay bilaash, ama waxa weeye iibbuuba kugu soo galay, laakiin tijaaraadan niyeysnayn. Kolka uu ku soo galay bakhaar yaad ka soo buuxsatay raashin, bakhaarkaa raashinka aheed soo dhigatay waa raashin aad soo iibsatay. Ujeeddada aad u soo iibsatay kolkii hore waxay ahayd eed bakhaarka raashinka u soo dhigatay masaariif reerkaaga aada uga dhigatay. Bakhaarkii aad masaariifta ugu tala gashay unbaa dib waxaa kaagaga dhashay maad bakhaarkan kaba ganacsatid.